Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu shaacinayey deeq waxbarasho oo xukuumadda Somaliland ugu deeqday ardayda beelaha la haybsooco ee reer Somaliland. Deeqdaasi ayaa waxay dhammayd 62 kaalmood jaamacadaha waaweyn ee dalka ah, waxaana munaasabadan ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, sida wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, guddoomiyaha komishinka tacliinta sare iyo guddoomiyaha komishinka xuquuqlisaanka qaranka Somaliland iyo xildhibaan Barkhad Batuun iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay ardaydii deeqda waxbarasho helay iyo waalidiintoodaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar oo ah guddoomiyaha Adam Academy, islamarkaana shaaciyey deeqdan waxbarasho ay xukuumadda Somaliland siisay.
Deeqdan waxbarasho waxay dhan tahay 66 arday. 56 arday waxaa bixisay guddida tacliinta sare uu maanta inagala joogo guddoomiyihii guddida tacliinta sare, Professor Saleebaan. 10 ardayna waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, waalidiin soo dhoweeyey deeqdan waxbarasho oo xukuumadda Somaliland ay ugu deeqday dadka la haybsooco si kor loogu qaado aqoontooda, islamarkaana ay u noqdaan mustaqbalka dad aqoon-yahana. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tacliinta sare ee Somaliland iyo guddoomiyaha komishinka xuquuqlisaanka qaranka Somaliland oo ka warramay sida ay muhiimka u tahay in wax la baro bulshada.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa jaamacadaha iyo kuliyadaha reer Somaliland oo iyaguna runtii si dhaga fudud oo yacni maaragtay u soo dhoweeya ardayda. Iyagana halka kan mahadnaq baan aan uga gudbinayaa.
Tan arrinkan tacliintuna waa dee arrinka ugu muhiimsanoo markay dhallinyartu wax bartaan iyagaa gaadhaya meeshii ay doonayeen, meesha qaranka ay ugu faa'iideynayeen, dadkoodana ugu faa'iideynayeen.
2000 bilowgiisii kacdoon tacliimiya baa dalka ka bilaabmay, iftiin baa Hargeysa ka daarmay. Wuxuu Ilaahay nasri nooga soo dhigay Mahdi Cismaan Buuri.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadal la xidhiidhay aqoonta iyo sida ay furaha ugu tahay nolosha.
Taasi waxa weeyaan dhaqaalaha. Ruuxu markuu dhaqaalo helo noloshiisu way isbedelaysaa. Inamadaa iminka shaqeeya waxaan ugu duceeyaa, nin waliba aqal buu dhistay, gaadhuu wataa, xaas buu yeeshay, carruur buu yeeshay. Marka galabtii ay soo dhaadhacaan, yacni waxaad dareemaysaa halkii ay markii hore joogeen iyo maanta differenceka u dhexeeya.
Inay ka faa'iidaystaan fursadda, inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan, inay maanta, maxaan ku rahdaa, maadaama qolooyinkii hore ka nasiib badan yihiin, inay jiilka ka dambeeya iyaguna runtii waddo u jeexaan oo qolooyinka dambe ay u noqdaan cid ay ku daydaan iyo cid ay higsadaan ay u noqdaan.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha guubaabo iyo hoga tusaaleyn ay u jeedinayeen ardaydan helay kaalmaha deeqda waxbarasho ee xukuumadda Somaliland ee ugu deeqday.
Dhalinyaradaas oo aqoontooda iyo xirfadooda ku meel maray waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha, waxay ka shaqeeyaan hay'adaha dawliga ah ayay ka shaqeeyaan. Aniga wasaaradda aan joogo way ka shaqeeyaan, waana kuwa ugu mudan ee shaqadooda iyo xirfadooda lagu kalsoon yahay iyo adeegay bulshada u hayaan.
Buuri waxaan odhanayaa runtii wuu jecel yahay dadkiisa iyo deegaankiisa, wuu u dagaalamaa, wuu raadiyaa, wuu garaacaa golaha wasiirada. Mar kastoo aanu joogno hadalkiisa kama u gabbado, meella ugama gabbado. Annagana wuu nagu qanciyaa, madaxweynaha waa ku qanciyaa, goob kasta wuu ku qanciyaa in xaafadda iyo dadka ka soo jeeda deegaanka iyo meel kastay joogaanba inay kor u socdaan. Annaguna waa idinla aniga rugcadaayo badan baa ila jooga wasaaraddayda oo isagaaba runtii noo ah calaamad lagu herto. Weji baa noo jooga wasaaradda, Maxamed Cali Weji.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madaxda qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale oo iyagu ka qayb qaatay in deeqdan waxbarasho ay helaan dadka laga tirada badan yahay.